Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Togdheer oo maanta kulan la yeeshay beeraleyda gobolka Togdheer ayaa beeraleyda ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan korna u qaadaan wax soo saarka beerahooda. Waxaana sidoo kale wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ay uga digtay beeraleyda inay xidhaan dhul aan wax soo saar lahayn, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in dhulkaasi ay la wareegi doonto haddii aan muddo sannada beeraleydu aanay ka beerin wax dalag ah. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey kulankani isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey.
Waxaynu saaka dah furaynaa oo bilaabaynaa qodaalkii fasalka guga ee 2021-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii. 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horraysa: Qoyta, Kaba Dheere, Abeesalay, Boodhley, Booraamo, Burco markan ku soo noqdo, Aadan Saleebaan, Awmaageer, waddada dheer, waddada Godorka, Kala Dhac, Haqayamalaas, Booraamo, Boodhley waan sheegay, Balli Xagaa iyo wixii la mida. Waa saddex iyo Qudhacdheer. Hadhuudhkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, gelladii baa laynaga rabaa sidaynu u beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodday qamandi. Dhulkii waa layna haystaa beeraleyey. Waxaa la leeyahay moos miidhan iyo siligumaa lagu xidhay, waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aana oo wasiirkuna nagu amray wasaaradda beeruhu Axmed Muumiseed in sanadkaa ciddii wax beeri weyda sidii amarka madaxweynaha dhulkii dowladdu kala wareegayso oo uu noqonayo dhul qaran. Sidaasaynu isku ogeynahay. Halkan waxaa kale oo taagan baabuurtii lixda ee wasaaradda beeraha qaybta ayax.
Wasiirku amar buu bixiyey. Annagu haddaanu wasaarad ahaan nahay, ma annagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeraleyda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmigaa, haddii xasharaad tahay, haddii xilliyada la beerayo, haddii mataqaanaa midhaha dalkeenna ee horumarka markaa kolba loo baahan yahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta beeraleyda gobolka Togdheer oo dhammaantoodba soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer.
Waa la soconaa duruufihiis, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa, si mug iyo miisaan baanu ugu dadaalaynaa, u sarcaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshaweynta beeralayda ah wax beerta. Waar waa beeraynaa, waana beeri jiray, diyaar baanaanu nahay. Waxa kaloo aanu soo dhowaynaynaa dhulkii layska seeranayey. Dowladdu markii ay tidhi waxa weeye seeraheedii ahaan mayso, aad baanu iyana u soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan dee beeraha horena waanu u beeri jirnay, iminkana xilli wakhtiyeedkeedii ayay timid, gacantaanu ku haynaa, waan bilowno, waa beeraynaa, Ilaahay xamdigii. Cid wal oo kalena waxaan ku boorinaynaa in la beero oo dhulka wax lagala soo baxo.
Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waan taageerayaa, waan soo dhowaynayaa. Aad ha loo shaqeeyo dadkan iyo gobolkana wax lala qabto.
Dadka beeralayda ahi aqoon bay hayaan, dadka waxbartayna aqoon bay hayaan. Waxaa loo baahan yahay inay aqoontii laysla kaashado. Iminka sida og tihiin, hadda waxaa laga sameeyey gobolka maxad cilmi baadhise oo ay ka mid tahay kuliyadda jaamacadda Burco, kuliyadda jaamacadda Burco beeraha. Kuliyaddaasi waxay samaynaysaa cilmi baadhis dhan kasta leh, beeraha ha ahaato.
Annagu jaamacad ahaan, jaamacadaha waddanka jira iyo wasaaraduhu iminka waxa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed. Waxaa la baadhayaa aqoon baadhis sidii saraca iyo wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim.
Ku ammaanaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha firfircoonida dheeraadka uu hayo beeralayda, annagoo kula berber taagan lana fulinayna awaamiirta ka soo baxaysa wasiirka iyo madaxtooyadaba in wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaanu kula berber taagannahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sidaan wax u beeran lahayn.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, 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 haa. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.